Waxaynu ku bilaabaynaa Ansaarullah. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markabka xamuulka guud ee calanka Holland watay ee Minerva. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarkii Isniintii dhacay, kaasi oo ka dhacay meel ka foga Badda Cas oo ah goob ay inta badan weeraro ay ka dhacaan, lagu fuliyey gantaal cruise. Howlgalku waxa uu sababay in si toos ah loo garaaco markabka, dabna qabsado, taasi oo khatar gelisay in uu quuso, ayaa ay sheegeen kooxdu. Waxa ay ku doodeen in howlgalkani uu ahaa jawaab ku saabsan xasuuqa iyo gaajaynta uu cadowga sahnuuniyadda uu ku hayo dadka ku sugan Qasa, islamarkaasina lagu adkaynayo xanibaadda joogtada ah ee ka dhanka maraakiibta Israa'il ee Badda Cas iyo Badda Carabta. Hase yeeshee, xukuumadda waa xarunta warbixinta badda ee hoos timaada ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Minerva aanu ahayn xiriirna la lahayn Israa'il. Ee weerarka ayaa dhaawacay laba badmaax, waxaana la badbaadiyey iyada oo loo baahday in helicopter looga daadgureeyo 19 xubnood oo shaqaalaha markabka ahaa, sida ay sheegeen howlgalka badda ee Midowda Yurub ee Aspides iyo shirkadda maamusha markabka. Hagaaga, haatan Filibiin aynu eegno oo dhulgariir ka dhacay. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii xoogganaa ee ka dhacay bartamaha Filibiin ayaa kor u dhaafay 69 qof, sida ay sheegeen ama uu sheegay sargaal mas-uul ka ah oo ka tirsan maamulka masiibooyinka, iyada oo dhaawacyo badan ay buuxdhaafiyeen isbitaalada ku yaala jasiiradda Cebu. Sida ay ku warantay warbaahinta gudaha, waxaa la maqlayay dhawaqa caruurta dhaawaca iyaga oo ooyayay, dadka waaweyn oo qaylinayay, iyadoo oo lagu daweynayo sariiro hoos yaala teendhooyin buluug ah oo ka baxsan isbitaalka gobolka ee Cebu, waxaana halkaasi looga raray sabab ku aadan xilli laga cabsi qabay gariirka daba socday dhulgariirkii dhacay. Dhulgariirka oo cabirkiisu oo ahaa 6.9 ayaa ka dhacay xilli dambe oo Talaadadii ahayd dalkaasi, meel u dhow magaalada Bogo ee ku taala waqooyiga jasiiradda Cebu, halkaasi oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 90,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda juquraafiyadda Maraykanka ee USGS. Sida uu sheegay Rafaelito Agendo oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska difaaca madaniga ah, dadka dhintay ayaa ah badidooda waxa ay ku kala dhinteen goobo kala duwan. 30 qof ayaa laga diiwaan geliyey inay ku dhimatay Bogo, 22 kale waxay ku dhimatay San Romerio, 10 Medellin, shan qof oo Tubangon ah iyo hal qof oo ku kala waa hal qof, waa dhowr ruux oo ku kala sugnaa ee magaalooyinka Sogot iyo Tiblian. Ee isbitaalada magaalada Bogo ayaa sheegay in dhaawacyadu gaareen 186 ilaa iyo hadda. Markaana Turkiga. Turkigu waxaa muddooyinkii dambe uu xoojinayay awooddiisa milatari, waxaana uu ku dhawaaqay inuu guul ka gaaray diyaaraddii dagaal ee ugu horreysay ee aan duuliyo lahayn. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo diyaariyey oo soo jeedinaya waryaha iyaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu ku guulaystay duulimaadkii tijaabada ugu horeeyay ee diyaaradda dagaalka aan duuliyaha lahayn ee Turkigu farsameeyo ee Bayraktar Kizilelma ee lagu magacaabo Red Apple ama Tufaaxa Cas, taas oo ay ku rakaban yihiin hub la hago oo gudaha dalka lagu farsameeyey ee loo yaqaana Tulun. Tani waxay mas-uuliyiinta Turkiga ahi ku tilmaameen horumar farsamo oo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Gudoomiyaha guddiga maamulka ee shirkadda Bayraktar, Seljuk Bayraktar, oo ah shirkadda soo saarta diyaaradda, ayaa bartiisa baraha bulshada ku daabacay in tijaabadu ay ku dhammaatay guul, halka Haluk Gorjoon, gudoomiyaha hay-adda warshadda difaaca Turkiga, uu isna qoraal wadajir ah ku xaqiijiyey in isku darka diyaaradda iyo hubka Tulun uu ku guulaystay tijaabada duulimaadka adag ee ugu horreysay. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa ku tilmaamay tijaabadan mid aad loo adkeeyey, taas oo diyaaradda ay ku guulaysatay inay qaado hubka isla markaana rido, iyagoo ammaanay dadaalka shirkadaha, injineerada iyo farsamayaqaanada ka qayb qaatay mashruuca. Faa'iidooyinka farsamo.
Sida ay sheegtay shirkadda diyaaraddan farsamayse ee Bayraktar Kizilelma, tallaabadani ayaa ah guul teknolojiyadeed oo tayo leh, iyadoo ay ugu wacan tahay awoodda ay u leedahay inay ka kacdo oo ay ku degto barxadyo iyo markabyo leh dhabaha diyaaraduhu ku cararaan ee gaagaaban, taasoo ballaarinaysa suurtagalnimada in loo adeegsado markabyada Turkiga ee TCG Anadolu. Astaantani waa mid muhiim ah oo lagu xoojinayo howlaha hawada ee badda iyo jawaabaha degdega ah ee ka imaan kara barxado badeed oo kala duwan. Hubka Tulun waa bam hagitaan leh, kaas oo loogu talagalay inuu bixiyo awood weyn oo loogu talagalay hubka saxda ah, waxaana loo adeegsan karaa in lagu beegsado bakhaaro, difaacyo, goobaha madaafiicda, nidaamyada difaaca hawada. Xitaa waxaa lagu adeegsan karaa bartilmaameedyo dhaqdhaqaaqaya oo aan deganayn. Gurjuun ayaa hambalyo u diray shirkadaha Bayraktar iyo Aselsan oo ah soo saaraha gantaalka Torun, wuxuuna uga mahadceliyey injineerada iyo farsamayaqaanada ka qayb qaatay dhammaystirka tijaabada. Tijaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo tartanka tiknolojiyadda ee ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka hagayaasha ah uu sii kordhayo, maadaama nidaamyadan ay noqdeen qayb muhiim ah oo ka mid ah casriyeenta ciidan ee dalal badan sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan bixinta awoodaha kormeer iyo bartilmaameed sax ah, iyadoo la dhimayo halista degdega ah ee aadanaha.
Waa hagaag, haatan aynu eegno Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha. Iyada oo la galay maalintii 726aad ee dagaalka dabargoynta ee Gaza, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta dadka rayidka ah, qarxinta guryahooda iyo gaajaysiinta, iyada oo caawimaadne ka hor istaagaysa. Ilaa ku sugan isbitaalada Gaza ayaa sheegay in 45 Falastiiniyiin ah lagu dilay duqaymo Israa'iil ku qaaday dhowr aag oo Gaza ku yaala taniyo aroornimadii hore ee saakay ama maantay oo Arbaca, waxaana ku jira 32 qof oo lagu dilay magaalada Gaza. Waxaa kale oo lagu daray hal ruux oo ku dhintay ee gaajaysiinta Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, waxaana la sheegay in ruuxaas uu dhintay gaajo. Dhanka kalena, militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in laga hortegay laba gantaal oo iska caabinta Falastiiniyiintu kasoo rideen Gaza, kuwaasi oo sababay in seriga digniinta bixiya gantaalada laga maqlay deegaana la dejiyey Yuhuudda oo ku hareereysan marinka Gaza. Ma jirto war rasmi ah oo dhanka iska caabinta ka soo baxay. Isla wararkan, sargaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay in ururka laga yaabo inuu diido qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo ku sheegay in uu adeegayo danaha Israel, islamarkaasina iska indhatirayo kuwa shacabka Falastiin. Waxa uu intaasi oo ku daray in Xamaas ay kasoo horjeedo qodobo muhiim ah oo ay ku jiraan baaqa ku saabsan in ururka hubka uu dhigo, in ciidamo caalami ah loo yeero si ay u sugaan ammaanka Gaza marka Xamaas meesha ka baxdo, ciidamada Israa'iilna ay baxaan. Shuruudaha ah in la sii daayo dhammaan 48 maxbuus oo ay hayaan 72 saacadood gudahooda kadib markii heshiiska la ansixiyo, sii deynta maxaabiista iyo hubka dhigista Xamaas waa shuruudaha ugu waaweyn ee Israa'iil ay ku xirtay in dagaalka lagu joojiyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu aqbalay qorshaha Trump, kaasi oo lagu shaaciyey shir jaraa'id oo ka dhacay Aqalka Cad. Dalal Carbeed iyo kuwo kale ayaa sidoo kale ammaanay qorshaha. Xamaas ayaa sheegtay in ay weli ay daraasaynayso. Trumpna waxa uu ku amray inay jawaab ay ka bixiyaan maalmo gudahooda. Warbixin Sacuudi ah ayaa waxay dhowaan ay tilmaantay shaki weyn oo Xamaas ay ka qabto qorshahan.